Waxaan dhallinyarada ka soo xulanayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan male, 15 kolle may gaarin. Hadday iminka isoo hor joogstana wejigeeda waan suuradayn lahaa, waaye aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorriyadda joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi, bal waran. Waxay tidhi, waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taagana.
Halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo aabbahayo jiidda hore Laascanood jooga. Aabbo, dadaalkaaga sii laabalaaba. Caawa waxaan u taagan halkaas si aad xornimo ii sii lahayd. Markaa waxaan ku leeyahay aabbahay, marna ha ka caajisin qaranka Somaliland.
Waxay tidhi, aabbo, waan ku garab taaganahay. Ilaahay idankii cadowgana waa jabinaysaa. Inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay. Anna aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa. Boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aadaad magacaa garan maayo, waa kuu ducaynayaa. Aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo waddanimadaada adiga oo aan weli qaan gaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya.